Xataa hubkan ka yimid cara yidhahda Xasan caraa idin kalin gareeyo, kali garayn karo, mana dhihi karo. Ayadoo meesay rabta ka timid oo dowladay rabta ay ka timid, caawa Xasan ma caddayn karo hubka meeshay ka timid, laakiin waa la wada ogyaho. Caawa kuwa xaalana ku jira waa ogyihin hubkaan meeshuu ka yimid iyo meeshuu soo baray intaba. Haye, wiil maskiinaa la xirayaa, waxaasuu suubiyey, baalkiiu ahaa. Haye, qali gay buu noqday. Gay weligiisuu joogay, weligiis ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre gay waa joogay. Wuxuu noqday waxa fadaradaa uu noqday ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa joogeen. Wadan nadiifa lama arko, meel walbuu joogaa. Haye, wiil baa la xiray, waa laga shakiyo, wejigiisii buu caddeeyey. Wiil kalaa la xiray, waa gargariiray. Kow, mid kalaa la xiray, waxaa loo xiray naagtiisiyaa niikisay. Buraanburkaan tumanaa, dheelaha la dheelay ka mid tahay. Qofka xoriya waxaad arkaysaa 4 saac waxaa lagu leeyahay arooska waa in la dhigaa, duurkii la dhigaa. Inay nimankaagu shabaab yihiin baa idu tusaya. Waxaa lagu leeyahay arooska waa in la dhigaa 10 saac la dhigaa, 9 saac laisugu yimaadaa, 10 saacna lagu kala tagaa. Kow, timaha nuucaan annaga u jara idin dhaana waa inaad u jarataan. Labo, ma labisan kartaan. Ha hoteelada dadku dhalinyaro weeye, waa sheekaystaan. Nidaamka ka ilaa baa lagu yiri, laakiin qofkan shakhsiyadiisa ku xadgudub laguma dhihin. Waali baa lagu yiri. Maxaa Catooshiro idinka soo galo aad ku xirteen? Maxaa idinka soo galo wiil yaroo maskiin ah? War Sheegow baa xiran, Sheegow iyo 20 wiiluu adeer u yahaa xiran. Caawa xaqa iyo diinta Islaamka aan ku taagana ma raadine, ma isweydiine. Xasan buu u xiray. Haye, war haddaad tiraa wiilashaan muwaadiniinta ah iyo adeerkooda muwaadinkaa soo daa, laguma ogola. Maya, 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 qaranku wuxuu dhiba. Qaranka miyaad ka xigtaa marka asaga? Soo asba qaranka adeerkiisa maya kii u halgamayay? Lama ogola. Qofka wax dareemayo dhan ama maskaxda leh ama caqligiisa u shaqaynaya lama ogola. Haddana shamshuutaraaba loo keensaday, dhush aa lagu siinaya inta dabaq dheer loo fuulo. Anaa meel saashaa isaga cabaya, qabardaara halkaas dhag la iiga siinaya. Haye, yaa ku dila kariinkaa? War waa dhimataa lee naagtii dhibka badnay. Yaa i dilay? Ayagaa dila dadka. Haye, bastoolad buu kula soo ag fadhiisanaya, dhush buu kugu siiyey, mana dhawaaqayso. Hadda waxaa arkaysaa labada kaliyood adoo dhiig ka siday. Ilaahow mooryaan ha noo keen. Ilaah kuwaasaa raacba raac uu sii dhaafaya, raacba raac, raacba raac, ilaa 91-ki ilaa tudhow maantaan taagan. Haye, jaha aan jahadi ahayna waa lagu diraya. Waxaa la rabaa waxaan aa ku hadlay sidoo dhanba inaad ku hadlino, meel kale lagu dhigo. Haddaad tira war waxaan wax soconaya ma aana ka fadhiista waddanka aad tira, lagaama yeelayo. Waxaa lagu leeyahay Farmaajaa lacag saasiya, Farmaajo. Walle Farmaajo dabadiis inaan dab la shidan, inaan Farmaajo dabadiis inaan dab la shidan. Laakiin xaqa bay u ahayd inuu meeshaan ka tago. Ha lays wada arka waana lays wada arka subaxa saakay ah. Ceelna cidna noo, ceelna nooma qodna, cidna nooma maqna. Ilaahay unbaa noo maqa, Rabbiga Khaaliquraxmaanka. Baryada Ilaahay inta badino, inaan tawxiidka iyo badsano, Ilaahayna aan barino ma ogiye. Isha aan anigu arkaya dowlad hadalkeeda ma hayno. Xasan dhaar buuna ku maray isagii odaga Jabuuti jooga inaysan wax doorasho ah uusan dhigin, wax doorasho u eg inuusan dhiginin, lana dhigayninin. Damjadiid oo dhanna waa wada ogyihiin. Ma afiyo ilmo Damjadiid aabihin dhakada kawasa caawa ooyintoodaa wada baxaysa. Mid walba wuxuu leeyahay 40 malyanaan kulaa, yaa ku jir ku darso, xaggee ka keenta? Ma aabbaa iyo hooyada ayaa kuu shaqeeyey? Mid walba wuxuu ku leeyahay 20 malyanaan kula, aabbaa iyo hooyada maa kuu shaqeeyey? Hubka intiisi kalena waa la qabtay, waa la hayaa, wallaahi waa la hayaa. Intaasoo baabuura la hayaa. Xamar oo dhan baa waxaa la rabay Soomaaliya o dhan inay gariirto. Ilaa odaga Axmed Madoobaa geedanaar waa loo geyn lahaa baasha iyadoo la dildilaynayo, buf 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 looga siinayo. Haye, haye, Siciidani waa loo waday. Ilaahayse ummadda ma mooga, Ilaahay ma mooga, Ilaahay ma mooga. Maryaa wada gaan ah, gaan isku yimid oo maafiya oo wada tuuga abaad tihiin. Waagaan anugu idin sheegana hadeer ma ahayn inaad gaan shabaaba tihiin. Shabaab, ilmo shabaab, wallaahi iyo bilaahi waa wada shabaab. Habeen barkii Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, kuwa xataa shabaabka xukuma xataa filada wada yimaada haddii iimaanka Alla iga qaada. Haddase saaka waa la wada fashilmay, hub lama hayo, xoolana lama hayo.
Mareexaanow, kii idiin yimaada oo idinkugu yimaada gurigiina iyo goodigiina idinkugu yimaado, hubka aad haysaan saa ugu banneeya. Qabaa'ilo Soomaaliyeedna ugaaska, war ugaaskaa lala shaqeeyo, ugaaskaa lala shaqeeyo, ugaaska wiilka Mareexana lala shaqeeyo. War magaciisama garanaya, wiilkaa lala shaqeeyo. War Mareexaano, ana laba bastooladood iisoo dhiiba. Hubkaan xadida, ha isku dilinina. Inaad isku dhammaysaana la idinkugu keenay. Reer Galmudugow, ha isdilinina. Calaykum assalaam. Leelkasa iyo Sacdad walaalaadtihiin, kala tegi maysaan. Meeshaan waa gabaahiir, wax yaalla lama arko. Ha isdilinina, dad wada dhashay baa tihiin oo ehel ah. Mareexaan iyo qolooyinka kale, Habargidirow, adinkuna ha isdilinina, dad wada dhashaa tihiin. Adinka iyo qoladaas Suraaxa ha isdilinina. Wiil yuusan nooga dhiman. Anigu habeenkii wiil Soomaaliyeed uu isdilaya, wallaahi oo bilaahi, naagta waxaan ahay calooshu xataa ay xanuuntaan ah. Ilaa wiilashayada kala qabo, because hooyaan ahay, waa filgarayn. Ha isdilinina, Ilaahay dartiisa isku dhaafo. Hubka la idiin sitay adinkaana idiin sitay, dowlado shisheeye waxaa looga soo gadan oo Shabaab loogu dhiibayna, wallaahi in la idin laayo oo dhalinyaro ay wadanka ka dhamaataa laidinku keenay. Wax carara oo ayada gala iyo wax la baabi'iyaa laidinkaga dhigaya. Siyaasigaad u jeedaan baana hawl kala waday eh. Mareexaanow, ayeeyooyin, hubka aad haysataan ha isku dadka ha ku dilinina. Dhulka dhiga, caqli keena, maskax keena. Maxay ay toonay dadka nabadeeya, ugaaska la shaqeeya, yaan la iska hor imaanin. War aawa Boqor Burhaanow, adna la shaqee. Boqor Burhaan mee? Boqor Burhaanow, la shaqee. Maxay ay toonay garaadkii aawa? Garaad Jaamac. War Garaad Jaamacow, adna meeshaan ku baxo, la shaqee. War dalkan aan daba qabano, dhammaanteen aan daba qabano dalkan. Mooryaan soo duushay baa dalkii ku habsatay. Waa la yaab wallaahi. Dowladaha nala dariskaa guryahooda haddaad tagta waa wada muraayad. Markaasaa kaaga markaa ka baxaysa saabaan usii jalacda goorma wadankayga sida wadamadan oo kale noqonaya? Caawa Etoobiya airportkeeda haddaan ka dhoofay, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, quruxda anaa ku ashqaraara. Ilaahu ayagana ha ka baabi'in. Kenya Jomo Kenyatta haddii laga dhoofayo waa sidoo kale. Annagana ha sheegin, korontadiyaaba la daminayaa mararka qaarkood. Corruption. Caawa luga dheere mayd baa faxsaday, mayd baa fakaday. Caawa maydkii fakaday, dadkii la afuufay balaayadana afuufta waa maafiya qowlaysato oo isku timido, ayaga dhanba Ilaahay uu ogyahay. Mayd baa fakaday waagu yidhahda, waxaan dhihi jiray wabay cadale, mayd baa fakadana ba la ii keenay. Ha, waa la afuufaya, waa la soo afuufaya, balaana la afuufa. Laba baabuur baa timid, Xamsow, candha maydle ah oo hub ah oo wax ka maqan bambo adduun wax ka maqan aan la arag. Yaa keenay, Xamsow? Yaa keenay hubkaan? Nin walba ultimana waxaad arki doontaan iyagoo farqaha inta isku dhegan. Wallaahi hubkaasi intay rabtaa lagu qaadatay ilaa UN-ka caawa soo faraha kulama jiro, ilaa maxkamad baa layskula dhaadhicinaya. Ninkii moodaya intaan u taga Cabud waa u tagay inuu hal xabad rush ku siiyana, wallaahi sidii indha bas waa laydinsoo basbaasaynaya, basbaas iimaanka laydinka qaadiye. Etoobiya loo shaqeeya, Etoobiya loo shaqeeya ay ku leeyihin. War Etoobiya ani maxay iga hadlaysa? Ma dalkayga iigu timid Etoobiya? Ayaga xataa baddaan ula tegay. Wallahi buusan Abiy Axmed dhul intaa la eg Soomaali bad intaa lagna uusan ka rabin, dhul intaa la egna inuusan Soomaali uusan ka rabinin. Laakiin waa laysku saantirinayaa, siyaasadiyaa wareertay. Hooyo maskiinaa laga oysiinaya. Abay Axmedna dhaqaalaha uu helo wadankiisuu ku dhisaa, dadkiisuu guryo ugu dhisaa. Annagana kuwa yaga hubkaana ku dhammayn laaya noo soo gadaa, noo soo iibiya. Xamar dhiiqaa taalla, waa hal iyo dhiiqo. Meesha laleeyahay canshuuraha laga jaro, cunug xumaa najis najis dharaa uu leeyahay maalin walba canshuurta waa in shan shan laga jaraa. Aawa Biixi miyuu ahaa? Shan shan laga jaraa markuu leeyahay, Xamar oo dhan waa hal iyo dhiiqo. Lacagtaad aragto balaayiinta ana hubaa lagu gadaya. Yaa lagu dhammaynayaa marka hubka? Yaa lagu dhammaynayaa? Hooyaa gablamayso lagu dilayaa, aabbaa gablamayoo lagu dilaya. Haye, gabar baa asay loogu saaray, ilma agoon laga dhigaya. Caawa meel laga shaqeeya dalka yaga male. Wax walba waa la xaalufiya. Kan qaad, kan kala qaad, kan kala qaad, adiga qaad, kan kala qaad, wixii dhammaa waa la xaalufiyey. Haye, waxaad aragteen oo hubana waa naloo keenay. Hal xaboo daawo ah dalka looma keeniyo. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladda waa duushay, dowladda waa dhaqaaqday, tareenka waa dhaqaaqay. Aawe tareenka dhaqaaqay? Dunia heshiis iyo dalka heshiis aawe? Xaggee u maray? Aaway?
Yaa caawa ii sheegi kara? 100 goor baa waxaa idin yidhi, Soomaali maryoolayay, meeshaad raadinaysaan waxba idinkama jiraan. Dalku waa beec. Badaheena caawa cid og male. Wiil yaraa warqadda saa u saxiixa oo wiilashiisa faamilkiisa ka mid ah baa badda saxiixa. Kalluunka saasa shamaagta loogu gurtaa, waa la daadiya. Haye, lacag baa laga qaadaa. Caawa intay martay yaa yaqaana? Laakiin hubka Cabud waa inta la keenay, maxay toona xaqu intuu soo melmeliya lagu qabtay, waxaa lee hala keeno. Lacagtayadii baa khasaartay, intaasoo malyan baa noogu jirta, waa khasaartay. Anigu 2 malyan baan kulaa, anigu 5 malyan baan kulaa. Ani yaa la dilayay? Bal nimanka Soomaaliyeedow, yaa dilayseen? Ilmihiina dabadahaad keensateen. Hooyo maskiina, iimaanka laydinka qaad. Hooyo maskiinaad dilayseen iyo cunug maskiin oo dalka xaq ku leh iyo wiil yaroo ciidan ah, cunadii uu cuni lahaayoo aad ka jarteen. Akoonkaa la fiirinaya marka qofka la xiro. Waxaa la waryaa keen telefoonka. Macalimahaadi taariikhdaa xusi doonta. Macalimahaadina suu ilmaha yaryarkaa uu ku wado telefoon xunoo eber ah u haysto, inta derbi istaagu dhash ku siiyaa. Kow, waa lagu ceebaynayaa moogta, waa lagu ceebaynaya. Madow baa lagaa dhigaya, markaasaa baraha bulshada la dhigaya say sumcadaada oo midabka madow yaa ka qurux badan. Wallaahi haddii inta meel la itaajo la isawiro, midabkayga madow waaba ku faanaaba. Hay, akoonkaagii baa la baa. Waryaa, sheegaa lagu leeyahay akoonka. Wallaahi wiilasha ciidanka oo meesha jooga afkooda iiga sheeg. Sheegaa lagu leeyahay lambarkaaga, afartaada lambar sheeg. Dhag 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 markaa siisid, waa xiranta. Markii lagaa soo qaado waa la fiirinayaa akoonkaaga lacagta ku jirtaa la fiirinaya. Waryaa, ma is waa dowlad ayada dhan corruption ku wada shaqaysa. Isfuro aa lagu leeyahay, isfuro. Waxaan yarkaan haysta inaa meel ku tagaan rabaa. Maya, maya, waryaa, ama xariga xabsigaa lagu jaraya ama isfuro. Aawa dowladnimadu marka? Wallaahi wiil habeen dhawaad iiga sheekeey, wuxuu yidhi tan ka socota Xamar, uu yidhi meel ay ka socota male. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi qofkii markii lasoo xiro waxaa laleeyahay derbigaan istaag. Waryaa, derbigaan istaag saldhigga markii lagu geeyo. Ha, adiga adabdaraa soo bisa moogta. Maxaa u farka cayaarteen waryaada? Yaa qofka bini-aadanka waa loo digaa. Waxaa leeyahay mar dambe waxaan ha suubinina, warning buu leeyahay. Aawa ma dowladyin ma yaqaana, waa mooryaane. Markaasu waxaa lagu leeyahay waa lagu wadaa derbiga inta lagu geeyo baa sawir lagugu qabanaya, dhab baraha bulshada la dhiga baraha bulshada. Sumcadda ha laga dilo. Sumcadda la iga dilay xay tahay? War sumcaddaad iga dilaysa waa maxay? Akoonkiyaa la weydiinayaa qofkii, lacagta ku jirtaa la eegayaa, waa lala baxayaa lacagta. Waxaa lagu leeya waryaa, ama maxkamaddaan ku geynayna, shuutaa laguu geynaya, maxkamadda gobolka kii Saalax miyo abaa laguu geynaya, ama lacagtaan bixi. Waa lacag qasab ah. Waa cunug yaroo maskiin ah oo wax yar oo loo aruuriya asagaba haysta. Ma baddaad gashaa, ma tahriibtaa, xaggee aadaa ku jira? Kasti yartaad baa laga qaadanaya. Kuwaa 3,000 laga qaatay. Catooshiro meeqaa laga qaatay? $3,000 laga qaatay. Wiilashii la jooga afkooda iiga sheegay iyo gabadha Faadima Kaftana qasab isku mehersadaa la yiri. Dadku shaqaa ka wada dhexayn karta oo wada shaqayn karaa. Ilmo yaryaray haysataa gabadha, dowlad wax ma siiso, meel dowladeed kama ay shaqayso, aroosyadaas ay tagtay iyo waxaasay ka shaqaysaa. Hay naayaa, isguursada miyaysan nimankaas marka Shabaab ahayn? Mar dhowna naaskaagu kayshali ma ku jiraa mise kuma jiraa la keenayaa. Gabadhi waxay tiri haye, wiilkii wuxuu yiri walaalayaalo ma iska kaayadaysa. Wadankii ka cararaya. Marka dambe wadanka waa ka baxsanaya, waa ka tegaya, ilaa meeluu aada ma yaqaano, ma hayste e Soomaaliya dhinac ka gelayaa. Siciidani haba u tagaba eh, meel kale ku ammaan galaya male. Waa inuu dhoofo iyo inuu Siciidani u tago. Siciidda lacagtii uu ku dhoofi lahaa iyo kasti yartaada u aruursadana waa kuwaana ayagaa qaatay, macalimaadii iyo waxoodiyaa qaatay. War Ilaahayaa laga baqasaan, dowlad ma ahane, ciyaalo suuqin faraajiin ah oo isku timida waxaad tiina qusanaasiine. Ummadan Ilaahay oga baqa. Wax walba maxaa laqnaa? Mid walba calooshii halkaa maraysa, bug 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 bug, markuu socda bug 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 bug, baabuur uusan lahayn wataa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Soomaaliyaan ahay, dowladda Soomaaliyeed baan u shaqaynayaa. Haye, wuxuu wataa, ii sheeg, calankiibuu wataa, baabuurka uu wataa magac dowladeed buu ku wataa. Dadkii masaakiinta ay marasta ahaydna waa laga wada jaqaaqsiinaya. Hadhowna hubkaa la gelinaya markii inta la waxay. Bal wiilkaa ooya ama qofkaa shaksiga ee ooyaya lacagta uu qaatay oo laga qaado isagoo ooyaya laga qaado, dad masaakiin ay siiyeen, you think about inuu heer ninkan uu ku gaaraya? Asaga kuma gaaraya. Hadda wiilka Isaaqoo maskiinka oo carabka u egya gabadha lala xiray, Habeen dhawaydaa loo cayaaray, akoonkooda xoogaa lacagaha soo gashay. Lacagtaasaa la rabaa marka in lala baxo. 15 sanaa lagu jaray, 15 sano madaday dileen. War Ilaahay ha laga baqo. Waxaani dowlad maahane, waa fashilantay. Dadkaan fashilmay oo dowladnimada aan ummadda Ilaahay aan isku soo noqon oo isku ababnay, ordoo naga taga. Laakiin tan la idinkaga hari mayo. Maxkamadaha tan aad ku qaadanaysaan. Cabudwaaq dadka joogana hubkiina haysta, hal qori ha isaga siinin. Ilaahii idii keenay baa mahadda iskale. Ilaahay gacantiina kusoo simayna mahadduu leeyahay, because waaba nal ku baabi'in lahaa hubka haddaysan subaxii dhoweed Cabudwaaq intay ordo ayada aysan uga horteginin hubkaas, annaga dhanaa nal ku baabi'in lahaa. Ilaahay waa kii gacantooda ku sallibay. Ha qaybsadaan maahane, toban toban iyo boqol boqol ha u qaataan. Ilaahay baa u keenay. Ummadoo dhan baa lagu dilayay. Alxamdulilah inaan dhahno wey. Ayaguna waa mahadsantihiin. Dadkii oga dhintana Ilaahay jannadii udgoonayda ha ka waraabaya inaan dhahno. Inta dhaawacaana Allah caafiyo. Caqligu ha shaqeeyo. Soomaali maryooleyey, dalka fara nooguma jiro, dal ma haysano waxba. Yaan annaga Etoobiya cadow nalooga dhigine. Hubkaan, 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 calaamad su-aal baad dilooganaysa. Hubkaan niman kale bannaankaa loo soo saaro. Salaamullahi.